Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Kaab. Suuqa Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, xalay waxaa ka socday dhaqdhaqaaq xooggan oo ay sameynayeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo uu xalay u dhacay qarax saarnaa mootobajaaj. Sidoo kalena xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab la toogtay, sida ay ciidanku sheegeen. Maalmihii u dambeeyey ayay dowladda Soomaaliya soo rogtay amar ku aadanaa in goobaha ganacsiga lagu xiro kaamirooyinka wax duuba oo loo yaqaano CCTV, kuwaasoo ganacsatada ay walaac badan ka muujiyeen. Isla xalay goobo ganacsi oo ku yaala Bakaaraha iyo nawaaxigiisa ayay kooxda Al-Shabaab waxa ay ku xireen qaraxyo. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa u jihaystay doorashadii 66da xildhibaan ee horey loogu yaqiinay Puntland, iyadoo uu maamulka damacsanaa in ay hirgeliyaan doorasho qof iyo cod oo ka dhacda Puntland, balse hanaankeeda uu khilaaf xooggan ka dhashay, taasoo sababtay in rabshado dhimasho iyo dhaawacba sababay ay ka dhaceen. Waa kan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegaya in uu ka laabtay go'aankii doorasho iyo qof iyo cod oo uu horey u ballan qaaday, isaga oona sheegay in uu golaha wakiilada horgeyn doono.
Anoo garanaya haweenkii ku umulay iyagoo codka bixinaya, anoo garanaya waayeelkii lagu jiidaya wiiljeerka ee codaynayay, anoo garanaya ciyaalkii yaryaraa ee dhabarka lagu siday iyadoo doorashadu dhacayso, anoo og dareenka dhallinyarada mustaqbalka raba, waxaan aada uga xumahay go'aan aynan ku farxayn inaan qaato. Waxaan rajaynayaa, anoo u turaya intaas, anoo u turaya mustaqbalka Puntland, inaan halkan uga dhawaaqo in Puntland 8da Janawari doorasho dhacdo, dadkay mathalaya xubnaha baarlamaankana qabaa'ilkii horey ugu midoobay ee xubnaha 66da kale lahaa dadkooda ay soo doortaan.